Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamuud Ismaaciil Maxamed Guuleed, sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta halka kan isugu nimi oo aynu ku qabanayno waraysi ku saabsan yani taariikhda. Waraysiga dee waddanka isbeddel badan baa ka dhacay ilaa iyo xilligaynu yaryarayn iyo xilligaad yani. Marka bal waxaad ka sheekaysaa, Maxamuudow, xaggaad ku dhalatay, caruurnimadaadii maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaan ku dhashay meel imika magaca degmada Oodweyne la odhan jiray loo bixiyey Daad Mareen. Daad Mareerkaa loo bixiyey ayaa ku dhashay laftiisa.
Waaye, waa tog miya Daad Mareer?
Ya.
Daad Mareer ma tog baa?
Ma waa meel biyo mareen ah.
Biyo mareen weeye.
Oo biyo badani maraan. Oo meel cadaadaha ka rogmada. Oo magaalo Ceelxumaan la yidhaahda koonfurteeda ah. Halkaasaan ku dhasho. Waxaan ka ogaaday islaamo sheekaysanayo, hooyaday nag la sheekaysanaya. Caruurtii markay qaawanaan jirtay berigii hore ilaa kulay noqdo waxba looma xidhi jirin. Waa dhegeysanaya, waa iska fadhiyey. Dabeetana Daad Madheer buu ku dhashay, wuxuu dhashay berigii Talyaanigii bay tiri.
Talyaanigii.
Markaa inuu markii Talyaanigu soo galay iyo markii Talyaanigu baxay mina tiri, berigii Talyaanigii ayuu dhashay ayay tiri. Markaa waxa weeye Talyaanigana wuxuu joogay 6 bilood oo waa 1940.
1941 mise?
Waa 40.
40 wey.
Waa 40. Halkaa waxaan ka ogaaday marka Da'daydii.
Da'daada.
Marka malaa dadkeedu ma kastaan da'de. Halkaa waxaa baan ka horay 83 jir baan imaka ahay.
83 jir.
Oo.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka taariikhda waxaan markaa taasi waa beri aan yaraa. Berigaa waxoogaa kala gargartay dambena waxaa igu dambeysay meeshaanu degnay meel Doombireley la yidhaha, hawdka ah.
Doombira?
Doombireley.
Doombireli.
Doombireley meel la yidhaha.
Oo Hawdka ah.
Oo hawdka ah.
Baad degtay.
Berigii kaneecaale oo kaneecadu dadka leynaysay.
Waa kana caale bariga waxaan ku ninahaa duumaalaan nahaa.
Wakaa. Caruurta waxaa laga dhirka dusheeda la seexin jiray.
Oo looga soo jeeday.
Oo kaneecada halkaa ma gaadhayso. Adigu ka meeshaa waxaa ku dhintay lix caruuraanu ahayn oo saddex baa ku dhintay.
Duumaalahaas.
Duumaalaha.
Kaneecaalahaas.
Kaneecalaha. Odayga halkaa markay xaajadu marayso geel buu lahayna wuxuu lahaa adhi.
Ari buu lahaa aabe.
Aabbo go'aan wuxuu gaaray inuu naga rara meesha. Waxoogaa riyaana uu soo kaxaysto. Arigii kalena walaashii buu hay. Ood weynuuna keenay kii ugu yaraa oo noogu wada yaraa.
Idinkoo saddex ah. Idinkoo saddex
Ayay islaantuna la timi ay soo kaxaysay. Saddex hore waa dhinteen. Dabeetana islaantii adigu markaan qiyaastii sanay Ood Weyne markaanu joognay 2 sano qiyaastii ayay islaantii dhimatay. Intii aanay naftu ka bixin ayay waxay ku tiri aabbahay, inanka haddaad magacaamadda ku dari weydo luxudkaan kugu fadhiya.
Luxudkaan ku fadhiya.
Luxudka.
Waa adiga.
Waa adiga. Luxudkaan kugu fadhiya, inankaa ku dar Malcaamadda.
Hooyaa tiri.
Markay dhimatayna inankii yaraabuu haddana walaashii u geeyey, kii yaraayo ugu yaraa. Kiila bartii buu ku dhintay.
Salaamaad.
Aniga inan baa soo hadhay, labadaasaa marka ka nool.
Ka nool.
Ka nool.
Maasha Allah.
Malcaamadii baa laygu daray marka aniga.
Wuu fuliyey.
Wuu fuliyey.
Codsigii hooyo.
Wuu fuliyey, ballantii wuu fuliyey.
Ballantii wuu fuliyey.
Dabeetana malcaamadii marka lagu daray sayna wuxuu noqday gazaar.
Hilible.
Hilible. Hilible noqday bacmushtari ah. Halkaasaa beerka iga lagu sii jiray markaa.
Nafaqaada ka dhigtay marka.
Odayga hilibka igu sii lahaa, hilibka furtay. Malcaamadii markaan galay 12 bilood gudahood ayaa qur-aanka ku dhameeyey.
Maasha Allah.
Marka kabiir buu iga dhigtay macallinkii.
Kabiir buu kaa dhigtay.
Oo wixii kolba kuwa cusub inaan u marmariyo ayuu iga dhigtay. Markay ahayd taariikhdu qiyaastii markaan dee dhameeye kabiirkaa noqday ayaa Maxamuud Axmed Caligii tacliinta sare yimi ayaa Oodweyne yimi. Wuxuu uga jeeday garmayaan mala iskuul iyo wax inuu ka bilaabaa buu doonaya. Balcaamadii buu loogu yimi. Wuxuu yihi laba nin oo qur-aanka akhriya soo saar. Labadii baa ka mid noqday. Nin kale oo imika dhintay oo la odhan jiray Cabdilaahi Cali Xidhane Ayuu kii labaadna noqday. Qur-aankii baa, kitaabkii baa noo furay, isagaa kitaabka kala furay.
Isagaa kala furay.
Akhriya.
Maxamuud baa kala furay.
Maxamuud baa kala furay, marba midba mar buu kala furay. Akhri halkaa. Waanu akhrinay labadayadiiba. Wuu gartay inaanu qur-aankii naqaano. Dabeetana macallinkii inuu mushahar u qoray iyo inuu si kale u caawiyey ma kala garanayo. Markii aan sanadkii aan kabiirka ahaa mar gudihiisii ayaa iskuulkii ayaa maqsin private la yidhi elementary school baa la qoraya.
Sanadkaas markaa waxay noqonaysaa Sanadkaas waxay noqonaysaa markaa 52-kii miya?
Iskuul hore ma jirin. Ya.
Ma 52-kii bay noqonaysaa?
Marka waxay noqonaysaa 54-kii weeyaan marka.
54-kii.
Ha.
Markaa iskuulka Maqsigaa la furay.
Markaa la La bilaabay class private oo kira ah ayaa lagu bilaabay dhowr iyo toban inan.
Waay, aad ka mid tahay?
Maya, aabbahay baa ii diiday aniga. Wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu ahaa dadka diinta jecel, waxna ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin, laakiin waxa weeye nin xagga diinta u badan.
Reer Soomaaliya oo dhan ba caynka ahaa.
Xagga ahaa markaa salaad sax buu ahaa, xagga diinta u jeedi.
Markaa wuxuu
Wuxuu yidhi inankayga ku dari maayo iskuulka oo sarajooguu ku kaajayaa buu yidhi hadduu iskuulka galo.
Taas sarajoog kaajiya.
Yani wuu gaaloobaya wey.
Waa sidaa weeye. Gaalada ku sarajoog.
Ayaa sarajoogka ku aadada ayuu u haystaa de isagu. Dabeetana waan ka haray iskuulka markaa 54-kii. Markii kalaaska iyaga la geeyey, Burco la geeyey, elementary Burco la geeyey.
Kalaaskii.
Kalaaska markay kalaas dhamaysteen, 55-kii baa iskuulkii dhammaaday elementaryga ahaa oo dhisay. Dabeetana macallinkii baa markii la yidhi arday baa loo baahan yahay iskuulka la qoro, ayaa intii malcaamadda iyada dee dadkii waalidkooda yidhi soo hala geeyo, ayuu intuu soo ururiyey buu yidhi, kaxee Maxamuud oo adigu gee. Nin dhowr iyo toban jir ahay markaa.
Kumaa yidhi?
Macallinkii.
Macallinkii baa yidhi. Carruurtan kaxeeyo.
Carruurtan kaxeeyo, gee halka lagu qorayo. Waayahay baan de waa kaxeeyey. Dhowr iyo toban jir baan ahay markaa.
Waa sidaa weeye.
Dabeetana laba oday oo mid inankiisa wado oo adeeraday ah oo midna jiif caaqilkii yahay, Xaaji Xuseen la yidhahdo, Ilaahay ha u naxariistay, midna waa Cabdi Carar la yidhahdo, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa Cabdi baa inankiisa waday oo qorayey oo malcaamadda nagula jiray oo isaga qudhiisa hor isku da'baanu ahayn.
Waa sidaa.
Markii meeshii la qorqoray ee labadii odayna u taagan yihiin ayay yidhahdeen, kana qor.
Ka noqon.
Aniga lafteyda.
Odayaashii baa yidhi.
Jiifkii baa yidhi.
Jiifki baa yidhi.
Ee qor kana. Way is eegeenoo waxay yidhaahdeen, markuu waayahay waa qorame, markay laga soo baxin maxaan ka yeelaynaa ninkii dhalay lama ogola iskuulka uma ogola inaan keenay, maxaanu sameynaa? Xaaji Xuseen oo de adiga jiifkii yahay dee qaabil buuri.
Haye, adaa jiifki yahay. Qaabil.
Labadii inan isu kaaya kabayla, nin baa free lagu qorayaa, free. Waxay markaa isaga Maxamuud ha lagu qoray yidhahdeen.
Freega.
Haddii kale ilaa aabihii baa diiday, waxba ka bixin maayo, waxba ka bixin maayo.
Cajaa'ib.
Freegii baa lagu qoray. Odaygii baa loo tegey. Inankaagii baa lagu qoray. Ma anigoo nool oo jooga ayaa leedihiin inankaaga baanu qoray? Maxaa uga jeedaan? Ma inaad nala dagaalamo baa doonaysaa? War waxba lagu weydiin maayo, inanka kaa nabadgala baa layidhi.
Kaa nabadgalo inanku.
Waxba lagu weydiin maaye.
Oo lacag lagu weydiin maayo.
Lacag lagu weydiin, inanku kaa nabadgalo. Wuu aamusay. Waxba lagu weydiin tahay, wuu aamusay. Iskuulkii baan galay. Iskuulkii baan galay. 6dii bilood hore imtixaanka markii la sameeyey ayaa number one ka noqday. Saddex waana waqtiga Ingiriiska de waa 55-kii. Inamada one, two, three-ga Free bay ahaayeen.
Free bay ahaayeen.
Onkii baan galay. Ilaa iyo sevenkii onkaasun baan ahaa.
Wankaas baa.
Waan gelayo mar walba imtixaan kastoo la qaado.
Ilaa iyo fasalkii toddobaad.
Ilaa fasalkii toddobaad. Dabeetana waxaa la bilaabay intermediatekii baa la bilaabay dhismihiisii oo socda.
Ood Weyne.
Isagii iyo ka Gabiley baa mar la wada bilaabay.
Ood Weyne, Gabiley.
Kii Gabiley baa hor dhammaaday. Intaan weli kaasi dhammaan ba sanadkii afartii baan timi oo elementarygiina waanu dhammayn oo saddex bay ahayd. Sanadkii afraad halkii aanu threega ku joognay ayaa naloo daayay. Fourkii markay noqon, markay fourkii danka ku dhamaysanay meeshii ayaa kii Gabiley hor dhammaaday. Gabiley baa loo qaaday markaa standard fivekii. Laba kalaasoo parallel ah oo midna reer Gabiley yahay, midna Oodweyne Ayaa Gabiley la keenay.
Ayaa Gabiley ka jira.
Waxaa principal noo ahaa looga dhigo London ka yimi Cumar Carte.
Cumar Carte.
Ha.
Waaye.
6 bilood buu joogay. 6daa bilood markuu joogay dee calankii baa la qaatay oo istiqlaalkii baa la qaatay.
Marka markaad five ka ahaydeen baa istiqlaalkii dhacay.
6dii bilood DC baaba laga dhigay, Ergaaba looga dhigay.
DC looga dhigay ba. Cumar.
Cumar. Waxaa ku xigay Maxamed Jaamac Badmax nin la yidhaha.
Maxamed Sheekh Cabdi Maxamed ku xigay.
Isaga waa taqaanaa.
Waa garanayaa.
Kaasina 6 bilood buu lala joogay, laftiisa xagga dowladdu qabtay. Waxaa noogu xigay Aadan Isaaq.
Aadan Isaaq Axmed.
Axmed.
Waaye.
Saddexdaa nin baa principal looga waday saddex term.
Saddexduba waxay saddex teran bay idin noqdeen.
Saddexdaa term baanu joognay meesha.
Aadan Isaaqna watuu wasiirka waxbarashada noqday hadhowto.
Waa kii dee noqday wasiirka markii dambe.
Waaye.
60kii baa la gaaray dee markaa goobta 61kii baa la gaaray. Markaa Kii Oodweynaa dhammaaday.
Xorriyadda. Waaye.
Oodweynaha iyagii baa nalagu celiyey.
Fasalkii niyo Oodweynaa la soo celiyey. Waaye.
Waxaan kaa soo sheegay dhafee elementary markii aanu fourka lasu dhiganayey, imtixaan baa la qaadaa dhowr iskuulo isku jira. Waxaanu loo keenay Beer, Oodweyne, Burco.
Beer. Oodweyne.
Saddexdaasaan imtixaan ku galnay.
Waaye.
Saddexdii lambar one anaa u noqday.
Waa markaa fasalkii ahaydeen, sevenkii miya?
Dee markii elementarygu dhammaaday ee fourka la gelayay, fourka la imtixaankii fourka lagu gelayay Ayaa jointkaas Ayaa had iyo goor lagu samayn jiray iskuullada.
Fourkii, ayaa tartan ahaa. Jointka ahaa.
Ya. Dabeetana gindigood nin la odhan jiray Bande baa noo ahaa headmaster.
Ah, Bande.
Bande. Maxamed Xaaji Nuur baa la odhan jiray Bande, nin Bande la yidhaha ilaa
Wasiirku isna wuxuu noqday safiir buu noqday.
Ya.
Reer Banday, reer Soomul, ambassador mise DG buu noqday.
Walaalkii buu ahaa kaas.
Walaalkii buu ahaa.
Ah.
Waaye.
Marka
Adaa wanka u galay.
Ya.
Saddexdii iskuul.
Saddexdii iskuul baan imtixaankii ku galnay. Saddexdii baa anaa madax u noqday.
Maasha Allah.
Number one.
Maasha Allah.
Anuu number one kaygii sitan markaa soo noqonay fourkii galay. Marka odaygii wuxuu ka xoroobay wax lacag la yidhaahdo
uu kaa bixiyo. Culays baad ka qaaday. Waaye.
Tan wuxuu yidhi haddii aad saddex haddaad shanta waqti salaada kaa waayo, waa kaa saaraya iskuulka. Salaad walba waa tukadaa.
Ilaa xuj Waa kugu khasban.
Waa khasab. Waa khasab weeyaan. Adigu dabeetana intermediatekii dee waanu dhammaysanay. Waxaa la galay markaa imtixaankii dee secondary-ga lagu gelayay.
Leaving examination.
Leaving examinationkii oo dee waddanka oo dhan ah.
Waddanka oo dhan ah. Tartan waddanka oo dhan wey.
Waxa secondary-ga u qoraa la helay 75 inan Ayaa may qoraa.
ayaa helay. Qoraa.
25 camuuda iyo 50 sheekha.
Sheekha ayaa loo hayaa meel.
Ayaa u qoraa loogu talagalay. Miisaaniyad hadda loogu talagalay inaad intaa inay secondary intaas geli karto. Intii kale waxa weeye waxay gelayaan CTCD iyo TTCD bay gelayaan.
Iyo TTCD.
Ayaa loo qaadanaya. Intaa wixii ka hooseeya dee waxba looma hayo.
Suuqay xulayaan.
Imtixaankii baanu galnay. Lamarwari waxaasi ma jiraan. Markaa 50kiiba baan galay, 50kiiba sheekh baan ka mid noqday.
50kii sheekh baad ka mid noqotay.
Waxaan ogaaday markaa in lacag laga doonayo. Maxamuud
Walow lacag ka badan tii hore de.
Waa 225.
Sanadkii.
6dii bilood.
6dii bilood. Waaya.
Maxamed lakili Maxamuud Axmed Cali baa markaa yara yimi meesha.
Iskuulka.
Oo fadhiistay halkii directorka fadhiistay. Maxamed Axmed Calaal u imi. Waxaan ku idhi, iskuulka waxaan ku dhammaystay free. Aabahayna lacag ma haysto. Cidiga bixisa ma jirto. Waxaan doonayaa in lagu qoro TTC da macalinimo in lagu daro. Intuu sidaa iyaga buuri, ma adigoo 50kii ka qayb galay baa oo laguu qaatay baad leedahay macallin iga dhig? Waxaan kuu qorayaa buu yidhi, war casaan baan kaaga dhigayaa mamnuuc inaad gebigaaba dowladdu shaqo ku siiso haddaad geli weydo.
Haddaad geli weydo. Waaya.
Markaa bahaya baan ku idhi, lacag bahaya.
Maxaa yeelaa?
Orodoo reerowda ilma tahay, orodoo geel soo dhac buu yidhi oo ila kaftamay.
Waa sax weeye.
Dhici anu waxba dhici kara waan ku mid buu yeelay. War arji u qor buu yidhi welfare committee. Arji.
Welfare committee.
Welfare committee baa jir, guddi baa jirtay yani Dowladdu ay siinayso freega ku bixinayso.
Daryeel. Dadkaan kari karayna.
Markaa wuxuu warqad ugu qor buu yidhi, u dhiibtay bata isaga hawla tagee. Warqadii buu ii qoray. Iyagii baanu la tegey. Inuu telefoon u diray labaanu malaynaya, I don't know.
Halkee bay Welfare joogtaa? Halkee degan tahay Welfare?
Nin carabaa madax ka ahaayo wuxuu odhan jiray Shariif Sayd, Sayid Sayid.
Zayn.
Sayid Sayd. Kii baan u geeyey warqadii. Waa iyaga war tag. Waxaan u haystaa weli dee ala inaan la aqbalin dee anigu dee saas. Fasxii baan dhamaa horta mee waan cararo. Waxaan tegey school fees laga doonaya uma dee rumaysnay. Hilmihii baan ku dhexlay. Adeeradii baan ku qaalin bay soo xidheen.
Haye, qaalin bay ku soo xidheen.
Qaalin. Qaalintii baa 150 la siistay. Waana 125 baa laga doonayaa. 125kii baan u dhiibtay mid oday, mid iyo adeerahooga jooga caafimaadka. Ii haybaa ku lacagta inta fasaxu dhammaanayo waa 5 bilood oo fasaxa. 5tii bilood fasaxa baan adoo markaas waxa qabtay garan waaye. Mid water supply-ga jooga Burco ayaa yidhi, walba shaqa halkaa shaqa u doono. Umaya jooga, gaal baa jooga buu Ingiriisa.
Halkee?
Burco. Water supply-ga.
Shaqo u doono.
Ha. Waayahay baan kuro Ingiriiska iyo inta jabnaaba de qoray. Ila way timid.
Waa saas wey.
Gaalkii baan u geeyey. Wuu arkay dee shaqa doon u lahaa. Wuxuu yidhi, yaa ku yidhi ardayda shaqaa la siiyaa? Waxaan ku yidhi nin Ingiriis ahoo Mr Smith la yidhaha oo standard sevenkii Macalinka Ingiriisda noo ahaa ayaa nooga sheekeeyey ardaydu markay fasaxatay in hodheelada iyo waxkaas ay shaqa u doontaan oo la sii jiray.
Macallin.
Qosol buu dhacay. Wuu ii qoray 150 buu igu qoray.
Maasha Allah, haye.
150kii marka de waxaa ka dhintay raashin iyo shuqulka dee laba bil baa bil dhan baa la sugaya dee.
Waa sidaa wey.
Fasaxii baa dhamaaday. Lacagta odayga baa lacagtii ka soo qaato mid markaa form three-ga gelayo oo reerooda ina isku hayno form three-ga gelayo ayaan kulannay. Markaasaa ku hormaray warqad ii qor adiga af Ingiriisiga iga yaqaanee. Waxaad ku tiraa waxaan doonayaa inaan headmasterka ku address gareeyo. Waxaad tidhahdaa aniga adoo iga hadlaya dee school feeskii iigu horreeyey iiguna dambeeyey ayaan sidaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxba iskama bixin karo. Waa dhaalintan. Warqadii baa qaatay. 125kiina waan ku dhex ridi.
Waad Waad raacaysa.
Gaalkii baan u tegey.
Waa Darlington.
Waa dhaalinta. Warqadii u akhriyay. "Are you not Maxamuud Ismaaciil Maxamed?" Markaa, "Yes sir." Markaasuu yidhi, "You are free." Lacagta intuu soo celi buu jiray.
Waar waa free baad.
Waaba yaabay maaha. Waa welfare committee baa usoo qoray dee warqadda inankaas.
Ninkaas waa ha.
Halkii baan iskuulkii dowladda ku dhammaystay. Waxaa yimid GCE baa yimid, GCE imtixaankii waanu gallay. London baa dee laga sugayaa markaa.
London baa laga soo diraya.
Markaa waxaa jira warqadda imtixaanka lagu qoray London baa laga soo qoray. Aad ku gelayso inta subject-aad gashay dee.
Waa saas wey.
Ya.
Iyo darajaad ka heshay.
Waa slipkaasaad haysaa. Slipkaana waa haysaa haysta ila Xamar tegey. Dee shaqa laguma Hargeysa shaqa laguma haye. Waxaan gallay intayadii dee joogtay Sheekh iyo Camuud ka soo baxday meesha way joogtaa. Imtixaanadii koorasyada ayaanu gallay.
Marka waa 66kii baa mise waa 67kii?
Ingiriiska loo galay. Ma markaas? Markaas waxa weeyaan waa 62kii dee markaan iskuulka ka baxnay.
Secondary-ga.
Secondary 62kii baanu ka baxnay.
62kii ka baxay.
Sorry, 66kii baanu ka baxnay.
66kii ka baxay.
66kii baanu ka baxnay. Waa markaanu galnay waa 62kii ayadee. 66kii ayaanu ka baxnay. Dabeetana waxaanu ka qayb galnay imtixaanadii.
Imtixaamadii waa ka qayb gashay.
Giddigayo waana laga dambe, waana laga baabiyey, anaga u horeyna, u wada sarreyna. Reer koonfureed baa la siiyey. Intii loo baahnaa dee.
Oo shaqa mise scholarship ah?
Koorsyadii dee dibadda loo qabanayay.
Sida dibadda loo baxayay.
Ee waxbarashada ahayd. Markii aan ogaanay taa giddigayo dee waxaan ogaanay ayaanu faraha ka qaadnay.
Caadi ma
Waxaa la announce gareeyey in saraakiil la qaadanayo secondary level ah.
Oo ciidamada ah.
Ciidamada ah. Kii baanu isu shubnay. 400 baa galay.
400 oo arday baa galay.
Ruush baa qaaday imtixaanka.
Soomaaliba qaadi mayso.
Soomaaliba shuqul kuma leh.
Shuqul kuma leh.
Intiidii Sheekh iyo Camuud ka soo baxay baa ugu sarreeyey. Inta u sarreysana ciidanka cirka ayaa doonayay. Inteedba ciidanka cirka u galnay.
Ciidanka cirkaa noqoteen.
Ayaa noqonay. Waa socono 2 sannadood, 2 sannadood iyo waxoogaa baanu maqnayn. 68-kii baanu soo noqonay aakhirkiisii. Meel Buutika la yidhaahda baanu Oo le coordination.
Gashay. Ee markii dambena Xalane loo bixiyey.
Iskuulada dib qolaba wadan bay ka soo baxday. Qaar baa Masar ka soo baxay, qaar baa Talyaaniga ka soo baxay, qaar baa Ruushka ka soo baxay, qaar baa wixii meesha, qaar baa Ciraaq ka soo baxay, akaademiyaashii dee.
Saraakiisha ah.
Dabeetana waxaa la yidhaha Soomaaliyeed midayn sida ciidanka Soomaalidu u shaqeeyo de lagu bara meesha nimanka.
Lagu bara meesha. Ra'yi fiican.
6 bilood, 6 bilood, 6dii bilood baa halkaa lagu sameynayay. Iyo militarization dee maana tababar military waxaa maana lama dibadda laguma sameeye.
Hadda weli kacaankii ma dhicin markaa weli?
Ya.
Weli waa civil, dowladda civilkaa joogta.
Ha.
Weli.
Weli Cabdirashiid, weli waa
Weli Cabdirashiid iyo Cigaal. Waa Cigaal iyo Cabdirashiid.
Waa aakhirkii weeyaan, laakiin
Waa aakhirkii wey, aakhirkii wey.
Annagu meeshii sidii ugu jiraa ha way ayaanu dhamaysanay kooraskii. Dabeetana shaqooyinkii baanu galnay. Nin waliba ciidankiisi.
Idinkoo xidiglayaala.
Nin waliba ciidankiisii buu galay.
Xidig.
Xidigle. Wada xidiglayaal. Ninkii jaamicad ka soo baxay kale ayaa laba xidiglo noqday.
Ninkii jaamacad labaad ka soo baxay.
Jaamicad hore oo
Laakiin jaamacadda koowaad waa xidigle.
Ha, ko 69-kii baa inqilaabka loogu dhacay, 69-kii.
Baa inqilaab ka dhacay.
Ayaa inqilaabka dhacay. Waxaa la doonaya markaa dee ila waxaa dhacday towrad baa dhacday, waa la militarize gareeyey waddanka.
Dalkiiba.
Waa la militareeyey. Meel walba waa in nin military tagaa. Saraakiishiyadii baa la qaybiyey oo nin walba oo aniga iyo saddex nin, saddex sarkaal oo laba ciidanka xilka tahay, waxaa la geeyey xafiis la yidhaha PRO-ga oo cusub oo u dhexeeya SRC-ga iyo dadka.
Iyo dadka.
Aadan Muuse Jibriil ninka la yidhaahdo.
Aadan Muuse, ha.
Sectionka af Carabigaa la geeyey. Anigana waxaa la geeyey sectionka Ingiriisiga. Mid kabtan ahaa markaana waxaa laga dhigay meesha madaxda noqdo Talyaanigiina inuu qaabilo sectionkii Talyaaniga. Markii dambe
Aadan isku lot baa ahaydeen?
Aadan baanu iskula tahay noqona.
Laakiin isagu Masar Masar buu ka soo baxay isagu.
Ka Talyaaniga iyo kan madaxda. Ya, ba isagu kooraska iskuuska waa wada galnay.
Maruushka.
Cadan buu ka yimid markii hore, Qaahiro ka yimid markii hore. Marka dee imtixaankan uu ka qayb galay. Isagii Cabdiraxmaan kaan kuu sheegayaaba. Isla Cabdiraxmaan reer Cadmeed buu ahaa. Oo isla wuxuu ka soo baxay dee saanawgii Cadmeed. Dabeetana waxaan noqonay laba reer waqooyi iyo laba reer Talyaaniga, dee reer koonfureed ah.
Ayaa BRO noqday.
Ayaanu BRO ku noqonay. Waxalla wixii reer waqooyiga qaabilsan anay igu soo dhacayaan, ama dacwada ah ama dee wax kastaba hadee waa dacwada un dee. Ilaa iyo 71-kii ayaanu xafiiska joognay. Weliba anigu dacwadaa ka soo dhinaca shaqaalaha anaa qaabilsanaa, dacwooyinka shaqaalaha iyo hay-adaha iyo waxay kaas. Markay noqotay 71-kii ayaa waxaa soo baxday xagga ciidankiina ayaa waxaa soo baxay kooraskayagii aanu marka hore kaga nimi Ruushka, in engineering loo diraayo course ah. Dabeetana ninkii taliyaha ciidankaanu tegey. Waan igu dar baan ku qaybtayadii dee sectionkii baa dee igu dar.
Ayaa tegaye.
Saddex baanu hayno. Ninkaaga dhan ee kacaanka haystee dowladda oo dhan u sarreeya ayaa la imika in la xidhaa baa doonaysa. Anaa ku keenaya warqad inaad ka saxayso. Ninkii wasiirka waxaa la haddana markaan kooraskii waxaan kaasoo ka dhaafay saan u joognay 71-kii ayuun baa la yidhi waxaa la sawirayaa dad, waxaa la dirayaa dad soo shuuciyooba oo kacaankan oo xisbiga U abuura.
oo xisbiga u shaqeeya. Kacaanka abuura.
Abuura. Xafiiskan marka kuwii koonfureed baa fikiro, anigu way dhaceen, aniga ninka power buu nagu noqday. Waa lagu daray.
Kacaan qolyihii kacaanka soo baranayay.
Halkaas aniga meesha waa lagu daray. Dabeetana sanad baanu maqnaan oo soo Shuuciyaddii iyo shuqulkii oo dhan soo qaadanay.
Halkee tagteen?
Markii aan soo noqday.
Halkee waa tagteen, halkee?
Waxaa Moscow.
Moscow.
Ha.
Waaya.
Bisha Partiniya School, high party school.
War hayaay, waa
Iskuulka uu leeyahay.
Waa kaadaradii ugu siyaasanaa.
Waa halkay ka soo baxayeen Central Committee-ga.
Xisbiga iyo
xisbiga shuuciga iyo Ruushku.
One year baa ka soo qaaday.
Shahaadada ka soo qaadanay. Waanu soo noqonay. 72-kii waanu soo noqonay. Waa sanad bay ugu ah. Halkii aniga waa laga fogeeyey, waxaa la geeyey wasaaradda shaqada iyo isboortiga. Superintendent ka noqo, yani ilaaliyo guud. Waxay ka socda Kacaanka ay ku ilaali meesha.
Arrimaha kacaanka.
Kow, halkaa markaan joogo weeyaan markaan taliyaha ogaanaya in koors hor tegayaan dabeetana
Oo runtii waa markuu kulahaa mataqaano hariyaha ninkaa dunida haysta
Ayaa dowladda waada haystay buu lahaa. Dabeetana markaasaa ku iri wasiirkii meesha markaa joogay ayaa ku iri, war warqadii qorqorshaygii baa soo baxay. Ciidanka taliyaha ciidanka waanu ka maaranaa, igu qor.
Koorsiga
Warqadii ba ii qoray. Waa ka maaranaa haddii tacliim loo diray, haddii koors loo diray, waa ka maaranaa. Warqadii aanu sidaan u geeyey, uu igu daray. 75-ka wadan kugu nimaaday Ruushka.
Waataynu isku Kiif isku
Kiif. Halkaynu isku baranay dee.
Way.
Waa tii iyadoo haddana ay dhacday in Ruushkii iyo Istilaal iyo Ruushkii.
Islaayaan. Iyo dowladdii.
Waa tii habeen uu nala rabay.
Habeen waa tii laydin rabay.
Waxaa nala geeyey Uzbekistan. Meel
Alla habeenkii markii laydinka qaaday
Uzbekistan bay la geeyey.
Kiif laydinka qaaday.
Ayaa toos
Toos laydinma geeyey Soomaaliya miya?
Dee maya, ciidamada iyo intii joogtay ma la ururiyey. Diyaarad baana la saaray. Waxaana la geeyey Uzbekistan. Tashkent.
Tashkent.
Ha, oo caasimadii ah. Xiran military baa nala geliyey oo gaadhna laga hayo. 2 habeen markaanu marayno ayaa malaa waxay xagga dadkoodii bay sugayeen intay kasoo dhammaanayaan meesha. Dadkoodii halka joogay ayaa waxaana loo haystay
Hostage, hostage.
Hostage.
Ilaa inta Ruushka soo dhamaanay, kasoo dhamaanay Soomaaliya.
ilaa ay Dadkoodii soo dhammaanayaan.
Hala hayo kuwa baa.
Oo haddii ay soo dhammaan waayeen annaga nala xidhxidho oo nala haysto.
Waryaa, annagu berigii Kiifaan daga ka tagteen waxaan u qaadanay uun in calaaduul markii laydin qaaday inaad Muqdisho laydin qaaday.
Waana maxaabiis bay naga dhigeen.
Haye, waay.
Dabeetana markaa airportkii baanu nimo, mid turjubaan beri noo ah berigii hore ee aanu technical contemporary furunsan noogu ahaa turjubaan af Ingiriisiga ah oo corneyl ah ayuu marku arkay meesha uu gartay. Markaasuu war maxaa War berigii berigaan maaha ma tahay ninkii beriga caynka ahaa?
What's going on?
Haa buu yidhi. Adiguna ma waxaad adiga ku haa oo maxaad se noogu dhigtay baan
Noo cadibteen.
Waxba ma ogidin buu leeyahay, dadkaygii baa si xun loo baaray oo la cadaadiyo, intay soo dhammaanayaan baanu sugayna buu. Marka way soo dhammaadeen, imkana waayahay waqti waqti maya, habeennimay airportka la keeneen.
Xamar baa ka Habeenimo.
Airportkii Tashkent ayaa habeennimo la keeneen. Karaaji baanu ka qaadanay shidaal oo Bakistaan ah habeennimo.
War hayaa.
Ilaa Karaaji bay naga wareejiyeen.
Aasi idinla qabatay.
Xaggaasay nala qabteen. Dabeetana markii qaadatay shidaalkii ayaynu habeen soo gudiyeen haddana. Salaadii bayna keeneen Cadan.
Haye.
Ya.
Cajaayib.
Cadan bay nagu dejiyeen. Weli diyaaradoodii baanu saaranay.
Waa saa wey.
Meeshii baanu ka qurquraacno, waxay kaasoo dee hostage baanu hay dee.
Hostage, ha.
Ha, way naga qaadeen, haddana waxay na geeyeen 12-kii baanu timid Muqdisho.
Muqdisho.
Waat marka waxa weeye 68-kii de weeyaan, waa 68-kii.
Markaas.
78-kii.
Waxa 76-kii.
78-kii weeye.
78-kii.
Ha.
Waaya.
Xoogaa markaanu joognid ayaa 79-kii soo galeen.
Oo dagaalkii baa socda miyaa markaa mise waa dhammaaday dagaalkii Ugaadeen iyo
Maye.
Iyo inqilaabkii iyo wixii markaad tagteen?
Maye, ma dhammaan. Ha, wuu dhammaaday aakhiri.
Dagaalkii oo dhammaaday.
May, ha, fasax horu ahaa, fasax horu dhamaa, wuu dhammaaday, ha. Wuu dhammaaday dagaalkii markaa. Dabeetana dowladda waxay casuumtay wasiir gaashaandhayaashii ama jananadii dowladaha lala saaxiibka yahay oo Masar iyo Ruush. Waa 10 guuradii kacaanka.
Kacaanka.
Markaa waxaa la doonayaa wafdi walba in nin ka turjumaana la helo.
Waaya.
Ninkii madaxda ka ahaa xafiis la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga, la xafiiska arrimaha dibadda.
Xafiiska arrimaha dibadda.
Qaabilsan ayaa ninkii haystay ii yimi.
Waaya.
Markaasuu yiri, war rag Ingiriiska yiqiina baan ilownay ayaan weynayey, kaalay oo nooga turjumaan qoladan Maraykanka.
Waaya.
Waayahay baan. Maalin bay joogayaan, maalintaa dabaaldega la samaynayo quba ayay joogayaan. Nimankii Taleex baa lagu soo dejiyey. Halkii markii la daawanayana dee waan uga turjumaanay dee ciidamadii waxay kaas. Dabeetana maalintii ku xigtay bay dhoofiyeen oo waa inuu Cali Samatar sii arkaa oo dee welfareka wa yidhahdaa okay dee. Dabeetana nimankii baan uga turjumaanay.
Cali Samatar.
Maxamed Cali Samatar. Cali Samatar waa very intelligent buu ahaa, nin khabiira buu ahaa. Af Ingiriisiga kuma hadli karayn, laakiin dhegtuu ka yiqiin.
Wuu yaqaan.
Marka waan uga turjumaanay. Waxaa ka baxsaday af Soomaaliga kaga baxsaday arrimahooda kacaan dee Kacaankii dee wixii shughulkii wixii baa ka bedelay oo af kale oo dabacsan ugu bedelay oo si kale wuu fahmaya markaa isagu ina bedelay wuu arkaya.
Kacaan. Dabacsan.
Markaan u dhammaynay ayuu yidhi, war sii dhaweeya idinku nimankan oo joog Maxamuudow.
Saraakiisha kale ku yidhi sii dhaweeya.
Sii dhaweeya. Maxamuud way gacan qaaday. Waxaa joogay intaasoo dhan jaran, intaasoo jaran baa meesha joogay iska joobaani jirtay dee hore. Wuxuu yidhi, ninkan xaggaa ku qarinayseen?
Xaggaa ku qarinaysaa ninka?
Xaggaa ku qarinayseen nimankiina xaggaa ku qarinayseen? Wuxuu yidhi, ninkani af siyaasi ayuu iga turjumay buuri. Afkaygii kacaanka ahaa wuxuu ka bedelay, wuu bedelay.
Af siyaasi.
Af siyaasi caalami ah Oo wanaagsan ayuu u bedelay.
oo wanaagsan. U bedelay.
Maanta laga bilaabay nin dambe oo iga turjumaanayaan isaga hayn ma jiro. Waayahay, ciidankaygii baa soo noqday. Nin baa dowladdii Maraykanka waxay ogaatay Soomaali Galbeed iyo hub la siinayo caynkaas oo magaranaysa Itoobiya dii lagu diraayo. Taar bay soo direen oo safaaradday u soo direen, waxay idhahdeen, u sheegay wasiirka gaashaandhigga inaan hub la siinin Jabadda.
jabadda.
Military attaché baa markaa yidhi, waanu imanaynaa. Ninkii aniga i keenay nin Xayd la yidhaah ahaa, iska shuqul Cali Samatarka ahaayo. Nimankii baa shoo ku jiro, ninkan ina faliisay muxuu ahaa? Cali Samatar baa halkii soo fadhiya, halkiisii fadhiisa, wuxuu igu yeeray ninkii iga turjumaan lahayd. Ninkii turjumaan mid junior ah oo sarkaal oo reer waqooyi ah ayuu u yeeray.
Yeedhay.
U yeeray. Dabeetana wuxuu yidhi, ninkii waan waayey, ninkii maalintii hore kaa turjumaanay waan waayey oo nin la helaya maaha. Dabeetana nin kalaan ku wadaa, ma waxaad doonaysa inaan ku eriyaa? Amar ma ku siiyey? Keen ninkii. Anigoo ciidanka cirka joogo waxaa lagu ciyaaraa had iyo goor bilyaardi iyo waxbaa lagu ciyaaraa, moogta halkaa shiirka lagu shaarayo waxkaas anuu ciyaaraya.
Bilyaardigaagii.
Ayuu isagoo indhu casaadeen gurigaas wari Maxamed kaalay, waan ku doonayaa. Markaasuu yidhi, waa niman baa doonaya, niman gaalaa u imanaya, ninkii wasiirkii kaalay oo ka turjumaan. Meelka baa ku shaqadaadaan kuu qabtaa xafiiskaaga, dee anigu kama tirsanay xafiiskaaga. Ya ma shaqadaadii baa doonaysa inaan kuu qabto adiga? Ya intuu fayro, wallaahi bilaahi watallaahi ah waa la leexinaya haddaanad raacin.
Cajaa'ib.
Waa raacay. Waa laga turjumaanay. Dhaweeya buu ninkaas sidoo kale calaamka doonaya baan ku haddaba.
Adaa ku yidhi.
Seer adaa haddaba kuu doonaya baan ku adaa ku doonaya. Waayahay, warado kaciya buu nimanka. Waxaan ku anigu xafiiskaaga kama tirsanay. Sarkaal saraakiisha ka midana waanahay, ciidan baan ka tirsanahay. In mar walba dee xorriyadda laga qaado kaale in la yidhaahdo xaqiguma lihid baan ku ya cidda xafiiskaaga kuu joogta dee ku shaqayso. Wuu fahmay buu very intelligent buu ahaa. Bartiibu ku amray xogeyiisii, ku qor agaasimaha Arrimaha Yurub iyo Maraykanka.
Qor buu yidhi.
Qor. Waxaan ku uri, dhegeysa haddaba. Nin Isaaqa baa leh. Target baa noqonayaa. Target.
Baa noqonaya.
Intaa kugu xeeran oo dhamme.
Haye, way colaadinaysaa.
Target anigu bay uga dirayaan. Waxaana samayn baa lagu oraya wuu sameeyey. Iga daa. Xafiiskaaga iga daa. Halkaygaasaan kaaska joogay. Wuxuu yidhi, miyaanan wax allaaliyo wixii lagaa sheegay anun baa lii keenayaa buu. Marka baa cid kalea loo keenaya baa la keenaya ilaa anaga anaa ku keenay meesha. Way kaa soo dhacdhacaysaa baa ku uri. Aakhirka ma jirta buu uri, joog. Joogay. Qoladii Maraykankii baa wafdi baa yimi Maraykankii ah.
Wafdi Maraykankii baa yimi.
Oo culus. Oo Pentagonka baa nimanka la yidhaahdo dee gaashaandhigga ah iyo ninkaas xidhiidhiya u ah wasaaradda gaashaandhigga iyo guriga White House-ka madaxweynaha. Nimankii baa dee soo dhaweeyey oo tayix baan dejiyey. Cali Samatar baan u tegey. Waxaan ogaaday dekeda Berbera World Banki inuu dhisi lahaa. Dabeetana World Banki markii ay soo dhameeyeen qorshihii ayay u tageen madaxweynaha. Markaasay yidhahdeen, dekeda baanu dhisaynaa.
Dekedaa Berbera.
Berbera. Wuxuu yidhi, iiga dhiga, anigu idinma diran buu yidhi, Berberaba idinma dirane, marka iga dhisa buu yidhi dekeda.
Marka iga dhisa.
Haa.
Anu Berbera maanaa idiin dirtay.
Idinma diran anigu. Waxay yidhahdeen lacagtu waa amaah. Markii sanadkii muus baa ka baxa, marka muusaa ka baxa sanadkii.
Bay yidhaahdeen.
Haa.
War.
Isbixin mayso, waa lacagtu waa amaah. Berberi waa meel buum ah, waa meel yani camiran oo had iyo goor camiran, way iska bixinaysaa amaahda. Orda iska tiga buu yidhi haddaydaan marka iga dhisayn.
Haddaydaan marka ka dhisaynin.
Haddaydaan marka dhisayn.
Maraykanow iska taga.
Waaya, taasaan ogaaday.
Taasaad ogaatay.
Waxaan ka soo qaaday qorshihii oo qoraal ah ayaa hawlaha guud hayeen. Hawlihii guud baan ka soo qaaday. Cali Samatar baan kula dhegeyso. Madaxweynuhu markii uu tegey Maraykanka wuxuu u saxeexay ciidanka Maraykanku inay dhul iyo bad iyo beriba isticmaalaan 10 sannadood.
Ayuu madaxweynu saxeexay.
Ayuu madaxweynuhu saxeexay. Wax inaga layna siiyeyna ma jirto. Dowladuhuna waxbay isweydaarsadaan. Qolob keligeed wax bixisaa ma jirto. Nimankan marka waa inaynu markaa nimankan waa inaynu waxaynu doonayna ka dhalayna. Maxaad adigu odhan lahayd buuri? Maxaad odhan lahayd?
Maxaad odhan lahayd?
Dekadii Berbera dhisay baan ku odhan. Markaasuu yiri, war miyahu World Banki qoladii dhisi lahayd baa ka noqday, qayladii reer waqooyigaaba badatay.
Qayladii reer waqooyiga badatay.
Ayaa badatay. Nimanka ma ka dhaadhici kartaa? Haa baan ku iri. Adigu af Soomaaliga isaga hadal. Wuu fahmaya waxa af Ingiriisiga u dhamay. Nimankii marka mujaamalaadka markaan dhamaynay soo dhawaashay iyo wixii mushkilad baa dhahaysataa. Mushkiladdan waxa weeyaan waa mushkilad aanan anagu xallili karin oo aanan anagu waxba ka qaban karin. Dowlad super power la saaxiib baan la noqonay. Arrintaa aanu qabsan kari weynay dee waxaanu doonaynaa inaan wax nooga qabataan adduunka. Waa maxay buu yidhahday, waxaanu dekadii Berbera inaan dhistaan baanu doonayna. Ninkii liaison officerka ahaa White House-ka iyo Pentagonka ayaa yidhi, haddii aanu samayn weyno dekedda, miyaa heshiiskii hore ka noqonaysaan? Maya baan ku uri. Waa gaarkaasi sidiisuu u shaqaynayaa. Tani waa baryo dowladda miskiina oo saaxiib la noqoteen oon awoodi karin. Dee waa baryaya, dee waa baryana, waa baryada u dhisa. Wuu qoslay. Dabeetana wuu qortay. Qodobkaa horta halkaa waa ka fuliyey. Qodobka labaadna wuxuu ahaa saraakiishii Ruushka tegi jirtay way go'day.
Way gooday.
Maraykan ba inay tagaan weeye. Nin iga horreeyey wuxuu diray niman junior ahoo darajo aanay u qalmin inta la siiyey, af Soomaali mooyaane wax kala garanayn ayay direen, ayaa la diray.
Dabeetana waxaan idhi markii military attaché baan u yeedhay. Waxaan ku yidhi, nidaamkii miyaa bedesheen?
Maraykanow.
Maraykanow.
Waaya.
Oo maxaad uga jeedaa buu yidhi. Waxaan uga jeedaa baan ku yidhi, dadka tababarka laydinku soo dirayaa inay noqdaan dad lecture qaadan kara oo af Ingiriisigii yaqaana.
Oo level gaadhsiisan.
Waxaa ogolaateen dad illiterate ah, dad aan waxna qorin waxna akhrin ayaa ogolaateen inaad wax soo bartaan. Dabeetana kii ka horreeyey u canaantay, wuxuu yihi, kaasaan wasakhaasa meesha, ninkaas ninkaan xun, ninkaasa xun baa sameeyey waxaa. Mid madow baana ka horreeyey. Waxaan ku uri, waxaan imika idiin sameynaynaa, annagu liis baanu idiin soo qoraynaa saraakiil ah. Liiskaa saraakiisha aanu idiin soo qorro, safaaradda imtixaanka Ingiriisiga kaga qaadaysaa.
Very good.
Ninkii baaskareeya ee lecturekiisa qaadan kara ayuu baad diri kartaa. Waraaqada liiskana waxaa soo qoraa nin baa soo qoray, sarkaal oo hoggaanka saraakiisha la yidhaha baa soo qoray, anuu ii soo qoray, anuu ii keenaya. Annagu nooca kolba aanu idiin soo qorro ayuuba ku xisaabtamaysaa ilaa heshiiska aynu galnay. Kii kaasaa soo qora, waan attachment baan ku sameeyaa, waan u diraa. Warqad bay soo qoraa, nin quroo baaskareeyey kuma jiro, nin qore soo dira dad kale.
Halkaas waxaad isku taagtay, taakaad isku taagtay.
Cumar Xaaja markaa wasiiro, Cali Samatar waa la bedelay oo waxaa la geeyey madaxtooyada. Cumar Xaaja dabeetana kiibaa u tegey Cumar Xaaji oo mar isla Maraykan tegey. Cumar Xaajiga mar Maraykan tegey. Midda kale he was more liberal.
Liberal buu ahaa.
Liberal buu ka ahaa ayuu ahaa. Kiibaa tegey, wuxuu yidhi, nimankii way nagu soo celinayaan oo af Ingiriisiga doonaya waxkaas. War waxay doonayaan u sameey buu yidhi.
Waxay doonayaan samay.
Ha, saraakiil Ingiriis qaar u sameeya.
Dad dee wax ka baran kara dee.
Ha, wax baran karaa. Dabeetana kiibaa aniga ii yimi. Markaasuu yidhi, dee saraakiil baan ku baranaa dee nimanka inaad wuxuu dee ya.
Mootiya hala mootiya.
War nimanku iyagaa xukumaha wuxuuda iyagaa xukumadee, inagu shughul kuma lihin.
Inagu meel awood u
Ha, waxba lagama bedeli kara baan ku uri. Sida ay doonayaan unbaa loo yeelayaa, hadal kale lama jiro. Ruushkii waa baasarin baan ku uri, ruushkii wax walba inaga qaadanaya baa inoo dhaamay baan ku uri. Ya.
Waayahay.
Taasina saasay ku socotay. Meeshii waxaa la ogaaday markaa inta hawlaha waa la ogaaday, nimankii ku hareereysnaa meesha ayaa waxaa Cali Samatar ba wuxuu abaabulay in inqilaab jiro ayuu formation buu sameeyey, Maxamed Siyaad uu ka dhaadhiciyo. Wuxuu yihi Cumar Xaaji Maraykan buu la haystaa, in inqilaab uu sameeyaanay doonayaan. Isagu ma yaqaana afka eh, nin baa u dhaxeeya.
Oo ninkii aad isaga markii kaansaday baa imika cadow kugu noqday.
Ninkaasaa ninkii
U ah tooshka u U liqimaya.
u liqimaya kolba Wixii Maraykanku doonaya u liqimaya oo Soomaaliya ugu sheegaya dee ogow. Waxaan ka soo dhaafay nin military, nin assistant minister of defense ah oo Maraykan ah ayaa wuxuu marayay wadanada saaxiibka la ah ee Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa la soo mar. Ninkiibaa markuu Marocco marayo ayaa boqorkii xanuunsaday.
Boqorkii Marooka xanuunsan.
Marka wuu dhaafay. Tunis markuu marayay baa boqorkiibaa bogsaday, kusoo noqo. Maalin baa luntay. Dabeetana programkiisu waa tight. Dabeetana military attaché ba yimi, wuxuu ihi maalin baa luntay, maalintaa luntay inagayna dhaafayaan, inaguyna dhaafayaan ninkii. Waxaan ku iri waan fahmay, waddanka idinku qiima yar ayaanu noqonay markaa haddaan nahay Soomaaliya. Halkana waxaa noo fadhiya cadowgayga Itoobiya noo fadhiya oo Ruushina fadhiyo. Waxay ogaanayaan markaa inaan Maraykana dan laga lahayn. Messagekii bay ayay direen.
Messagekii bay diray oo loo diray wasiir ku-xigeenkii.
Military attaché baa igu soo noqday. Horta Wuxuu yidhi military way soo noqday. Wuxuu yidhi amar baa la soo siiyey ninkii isagoo Koonga maraya ayaa la yidhi ku noqo Soomaaliya.
Soomaaliya ku noqo.
Ku noqo.
Bal ka waran hadalkaa aad aad asiibay.
Hadalkaa aan idhi Ayuu miisaamay dee.
Ayaa dhammaan bedelay.
Ninkii soo ordayay wuxuu yidhi ninkii amar baa la siiyey, wuu soo noqonaya. Markaasa waxaan ku idhi the damage is done.
Kama hadlifin.
Dhaawacii oo nagu yaalla ama ha soo noqdo adigu soo noqonin.
The damage is done.
Maxaynu ku daweynaa buu yidhi. Waxaan ku daweynaa baan ku uhi wasiirka iyaga casuuma. Wasiirka gaashaandhigga casuuma. Markaasaa la ogaanayaa inaynu saaxiib nahay. Markaasuu yidhi haya, waa wasiir ku-xigeen weeyaan buu yidhi. Functionkii wasiirku hayaa baan ku yidhi. Wuu qortay. Wuxuu yidhi haddaba amar baa la soo siiyey, haddana tii buu sheegay haddana. Waxaa la yidhi markaa ha ka dalbadeen ninkaas markuu yimaado ha laga dalbado casuumadda. Ninkii baa yimi, waanu kala turjumaanay. Meesha bulshad baa dee saraakiishii oo dhan iyo wixii baa wada joogeen moogta. Dabeetana markii aanu kala turjumaanay ayaan warqaddii casuumadda lahaa dee darafgareyo qoray oo ka saxeexay Cumar Xaashi codsi. Warqaddii baa udhiib, waa casuumay, waan aqbalay buu yidhi.
Waan aqbalay.
Casuumadaana waan aqbalay. Ya, laakiin waxa weeye wafdi waxa weeyaan afar anagu afar madaxda iyo afar kale aanu bacso ayaanu casuumaynaa. Haddaa bad ka basanaysaan kharashka idinkaa qabaa. Iska tegey. Cumar Xaashi xafiiskii buu yeeray subaxii. Wuxuu yidhi kolkan markaasaan ku iri dee saasaa la yidhi dee sidii afar baan dowladda afar unba iyagu waa qabanayaan. 10 baan qorayaa buu yidhi. Afar lix kale ku daraya.
Annaga iska maxay?
Adigu soo horeysii. Wixii baan qoray. Reer waqooyiga waxaa ku jira aniga iyo Cabdilaahi Askar iyo Cali Xuseen.
Saddexdaa sarkaal.
Saddexdaasaa liiska uu ku daray. Afweyn madaxweynuhu la tegayaa in qof qof looga sheekeeyo. Halkan waxaa yaalla nin baa la wada waxaan.
Inqilaab baa socda oo nin baana wada.
Maraykankii la waday buu
La wada Maraykanka.
Cumar Xaaji qaaday liiskii. Madaxweyne buu tegey.
Cumar iska lillahi buu socdaa.
Liiskii buu la tegey. Anigii baa lagu bilaabaya de hadalkii markaa ila isagu waa wasiirkii.
Addood u socotaa.
Muxuu ahaa kale? Markaasuu yidhi wuxuu joogaa xafiiska arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda.
Goor buu yimi yidhi. Wuxuu Cali Samatar baa keenay. Waxaa laga soo wariyey inuu yidhi. Waxaa laga soo wariyey. Ilaa anigu goobjoog baan ahayn. War dowladdan kaa hoos dhisani waa maxay un baan lahaa buu.
War dowladda ka hoos dhisani.
Cancel garee buu yidhi marka. Kala kaxee meesha.
Kana kaxay. Adigii.
Anigu. Cumar Xajoog midiya yimi. Raaci maysid buu yidhi. Wixii kugu xidhnaa protocolkii wixii kugu xidhnaa immigrationkii iyo wasaaraddii safaaraddii Maraykanka adiga saxaaga haystaane iyo immigrationkii waraaqaha igu qor. Dabeetana ciidanka xagga cirka uga noqo. Warxii baan u dhimeeye waayay baan ku noqday askari baan ahay. Ciidankii cirkaan tegey. After 2 days.
Ciidanka cirka lagu celiyey.
Ciidankii cirka.
Baa lagu celiyey.
Ayaa de haa meel kale ma tegi karaan.
Automatic dee aad u noqonaysaa.
Dabeetana markaa laba 2 days 2 maalmood joogay ayaan anoo baabuur wata. Laba baabuur NSS ah. Midna intuu i dhaafay buu i hortaagay. Midna xagga dambe igu maray. NSS ninkii madaxda u ahaa baa soo dego soo galay meesha. Kursigii kale. Ila kaxee buu yidhi. Waan garanayaa dumar baan nimaan ahaa. Xagee tagnaa? Xaruntii NSS tina mari. Waa counter intelligence-kii. Wixii Cali Samatar baa la isticmaalay. Ayaa la fuliyey. NSS baa la geeyey. Waxba hadal yaan ku daalinaya waxba way waayeen dee. 4 bilood markaan ku jira baa la geeyey jeelka weyn. Maxkamad military baa lay saaray. Waxba way weyday. Afweyn wuxuu yidhi ninka dil dil buu yidhi, dil ku xukuma. Dabeetana ninkii chairmanka ahaa iyo wixii baa dee warkii waxaa la yidhi ma hayno wixii lagu dilaa ninka. Xadhig dheer ku xukumay buu haddana.
Xadhiga dheer ku xukuma.
28 sanood baa lagu xukumay.
28.
Appealkiina waa lay diiday.
Inaan qaato waa maxkamad military. Ya. Abiilkiina Waa lay diiday.
Waa la diiday.
9 markaan liqay.
9.
Ayaa dil la eryaday isagii.
Oo ereygiisii la eryaday 91-kii Ayaa ku soo baxday.
Ayaa ku soo baxay. Oo xabadii ka dhacaysa Xamar.
Xamar. Waxaa jirtay in dad badan oo mataqaanaa reer waqooyi ay ku ashkatoodeen.
Waa jirtaa heerar badan.
Oo uu dad badan soo daayay oo dee madax ahaa ama military ahaa.
Anigaba Anigaba waa laygu tegey.
laakiin adiga uu ku reebay mar kasta.
Mar heer qaraabaa laygu tegey. Mar heer Isaaq baa loogu tegey. Mar heer Soomaalinimo ah baa loogu tegey. Intaba wuxuu ku yiri, ma inaan dilaa baa doonaysaa? Haygala hadlina ninkaa.
Ninkaa haygala hadlina.
Ninkii qurihii diiday, si walba u diiday ayaa noqday. Dee waa kaa Ilaahay iga soo furatay. Ilaahay baa iga soo badbaadiyey.
Oo chapter cajiiba mataqaanaa.
Dee anoo ordaya baan dayay Somaliland. 91-kii. Ya.
91-kii.
Waxaa iga soo qaaday niman.
Sidaad uga soo baxday?
Niman qaadwalayaal ahaa oo jeelka lagu soo xidhay. Oo qaad lagu xidhay. Oo dee raggii markaa soo wada baxnay. Ayaa guri aan joogay oo geerish leh ku soo xariistay xaajiyadaal dagaalkii intay dhex qaadeen bay soo xaajiyada ka soo qaateen.
Soo dhaceen.
Soo dhaceen. Meeshu bay u arkeen. Ninkii bay qabsadeen, waxay dhahaan, war Maxamed Ismaaciil baad halka ku haysaa? Sidaad ugu hayn kartaa meesha ninku, bal ninkii la baabuurtii bay ku soo qaadeen. Ilaa Dhagax Buur bay keeneen. Lacag bay siiyeen. Dhagax Buur bay haddana ka soo noqdeen. Dhac kale u baxeen. Halkaasaan markaa daruur ka galay. Baabuur qaxootigu leeyahay oo mid qaxootigu u shaqeeya ayaa raacay oo halkaas oo aan dabeetana Somaliland baa timi.
Somaliland baa timi. Experience-kaaga Somaliland maxaad ka xusuutaa?
Markaan joogay xoogaa ayaa shirkii Burcaa la qabanaya ee Somaliland. SNM.
Kii lagu go'ayaba.
Halkii hadda go'aanka lagu gaadhayay. Dabeetana qolooyinkaygii oo dee laga doonayay xubno ayaa ii yimi. Waxay dhahaan shirka aduu gal. War maxaa dhibaata, jeel baan ka soo baxay anigu waxaan
Duniba kama la socday.
War nin wax garanayo, mid mutacalim ahoo siyaasad wax ka fahmaya adigaa jire. Gal bay yidhaha, way u khasbeen. Waan galay, guddidii baan galay. Dee go'aamadii aan ka soo saaray qayb baan ku lahaa. Ya. Gowdhi. Dabeetana haddana waxaanu nimi Hargeysa. Haddana waxaa la yidhi maxaa la yeelaa? Ku dhawaaqi waa halkiisii. Dabeetana waxaa la yidhi, dooda waxaan go'aaminu independence in lagu dhawaaqo. Dadkii inala lahaa dalkana laga qayb geliyo. Ee labada geesood ahaa laga qayb geliyo. Dee dowladnimadii la wada lahaado ayaanu go'aaminay. Sidii bay u dhacday dee. Ay. Dabeetana 94-kii markay ahayd, Amnesty International baa horta ii yeedhay. Oo warqadii soo dirto hay-adda la yidhaha Oxfam ii soo marisay. Dhinacaynkaasa maalin doona. Way heleen. Waxay idhahdeen Jabuuti ha yimaado. Caafimaadkiisa iyo shughulkiisa. Beriga horena waxay u soo qoreen $500 bay ii soo direen beriga xariga aan ku jiray.
Xabsiga.
Xabsiga ku jiray. Marka nimankii baa helay, Jabuuti baan tegey. Muddo adigu 2 bilood meelaha ayay kolba inaan soo noqo. Waxay kaas xageen aakhirka waxay xageen ku geyn, ma doonaysaa Yurub iyo Maraykan mid qaadanayso? Midna dooni maayo baan ku iri. Wuxuu ka dalkiina dadkayga wax la qabayaa baan ku iri. Waa nimi way iga dhamaatay, iyagana waa kala soconnay. 94-kii waa kii beledii waa Tii beleda dhacday.
Waa tii beleda dhacday.
Intaanay dhicin markii dee gurxanku jiray ee magaalada sanadii ayaa Burco qabta. Waxaan sheegay qoladii dagaalka weydiiyey madaxdoodii odayaashii Ayaan shiriyey.
Bay isragteen.
Ilaa suldaanka guud baan xataa gaar ugu tegay isla. Waxaan ku uri dagaalku Dagaal baynu ka soo baxnay, kii xaqa ahaa waynu ka soo baxnay. Waa la kabkabanayaa imaka. Haddaad moodaysaan dagaalka dagaal lagu kala adkaanayo, maaha.
Maaha.
Nin meel kala tegaya Ma jiro.
ma jiro.
Waa laisku rogmanaya, waa laisku shufbeynaya. Nina gurigiisa ka carari maayo, nina meeshiisa ka carari maayo. Waxaa moodaysa shisheeyihii dalka intuu yimaadee iska yaacayay. Gidiga waxa wuxuu dhalayaa dagaalkani dhimasho iyo dhaawac iyo caynimo iyo burbur ayuunbuu dhalayaa. Cid kala adkaanaysaana Ma jirto.
ma jirto.
Inaga joojiya dagaalka. Intiina jaraa'idka ku qoray. Iyadoo sidii socota ayaan hadda ku soo noqday Hargeysa. Markaan maalmo joogay ayaan hadda dabca inaan socdo Berberaa dhimi. Waxaan helay Cabdilla Xashiish iyo Jibiqe oo Burco ku socda. Waa raacay. Baabuurkii baa nala qallimaya. Iyaga waxba sooma gaadhin. Iyaga waxba sooma gaadhin labadoodii. Aniguba halkaas labar halkaa madaxii i gaaray. Cisbitaalkii baa laga dhigay. Ninkii innagaa inkaaray ayay yidhaahdeen.
ninkii Ninkii inagaa inkaarnay.
Inagaa inkaaray.
Qoladii dagaalka waday.
Inagu soo socday.
Qoladii dagaalka waday. Qoladii dagaalka wadaa tihi inagaa inkaarnay.
Ee lahaa dagaalka joojiya. Inagaa inkaaray.
Inagaa Inagaa ka xaqsan.
Waka haa. Haa, inagaa ka xaqsan. Dagaalkii waa dagaalkii markaa haddana maan daynine, waan u tegey. War hoy iska daaya baan kuri, dagaalka waxbay la tali maayaan. Jaraa'idkii weyna Cigaal akhriyey.
Jaraa'idkaad berigii qortay.
Marka anigu dee dowladdana kuma jirin.
Dee may dantaad ka hadlaysa adigu.
Waxaan ka hadlayay ummaddan danteedaan ka hadlayay. Dagaalkii wuu dhacay, qadar baa ku jiray dee rabaaniho, dad baa dhimanayo, waqtigoodii dhammaaday.
Wuxuu arkay nin wax garadoo dee hadlay ayuu arkay.
Waan iska imi Hargeysa nimi. Waxay gaadhay dee durba 95-kii bay durba gaadhay dee. Dabeetana wuu ii yeedhay. Wasiir buu iga dhigay.
Wasiirku kaa awal maxaa wasiir muxuu ahaa?
Wasiirka xanaanada xoolaha.
Xanaanada xoolaha ayuu kaa dhigay.
9 bilood baa joogay markaa. Haddana wuu i bedelo markaa, wuxuu geeyey Sandheere. Sandheeru igu bedelay.
Sandheere ku bedelay.
Sandheeru igu bedelay. Malaa uu doonayay inuu suldaanka la soo hadlo Jabuuti jooga markaa. Dee sidii baa suuqa u jooga markaa imika.
Dee waxaad soo martay taariikh aada u dheere. Waxaan moodayaa inaad Berbera wax ka ilowday baan umalaynaya markaad Berbera ka sheekeynaysay. Berbera dhismaheeda uu ninkii Maraykanka ahaa yidhi, midhaa haddii aanu Berbera dhis weyno miyaa ka baxaysaan shirka? Markaa Berbera may waad ka hadashay.
Waan ka hadlay.
Maxamuud Ismaaciil Maxamed, 28 sanood waad ka soo laacday. Ya, nin adag baa tahay. Aad iyo aad baan saaxiib sharaf weyn bay ii tahay inaan ku wareysto. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.